Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii habeennimo. Maanta waxay ahayd maalinimo Khamiisa, taariikhduna 15-ka Agosto sanadka 2024. Barnaamijka habeennimo waa barnaamij aynu kusoo aruurino macluumaadka wararkii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay intii aynu kala maqnayn. Maxaa kasoo kordhay dunidan? Barnaamijka waxaynu ku faaqidaynaa dhowr qodob oo muhiim ah. Shirka la sheegay inuu ka furmay magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkee howlihiisu marayaan? Xamaas miyay ka qaybgalaysaa? Maraykanku muxuu ka sheegay shirkaas? Haddaba war ku saabsan arrintaa waan idiin hayaa. Qoysaska dadka dhibaataysan ee carruurtooda iyo eheladooda looga haysto Gaza ayaa Talaabiib ka sameeyey mudaaharaad. Waxbay codsadeene maxay tahay? Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Maraykanka oo cunuqabateyn cusub saaray Xisbullah iyo Xuutiyiinta si cadaadis loo saaro ayuu yidhi Maraykanka Iiraan. Haddaba saameyn intee la-eg ayay cunaqabatayntaa yeelan doontaa? Iyana barnaamijkan idinkugu hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doonaa warar soo baxay waxay sheegayaan ciidanka Israa'iil inay doonayaan inay ka baxaan Gaza, dhibaato weyn oo halkaa ku haysata awgeed, askar fara badan oo ka dhimatay, hub fara badan oo laga baabi'iyey. Haddaba yaa sheegay warkan? Xaggeese sheekaduna laga helay? Iyana tafaasiil ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka waddamada ay xawaaladda kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeena habeennimo oo aan kusoo gudbinayno macluumaadka wararkii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba qodobo muhiima ayaynu barnaamijkeena habeennimo idinkula wadaagi doonaa, iyadoo barnaamijyadeenna subaxii iyo galabkii iyagana aad ka heli doontaan macluumaad aada u xiiso badan. Intii aan daawan, inta daawatayna way ku mahadsan yihiin sida wanaagsan ee ay barnaamijyadeenna xaqiiqda ku salaysan ula socdaan oo ay markaa u daawadaan. Mahadsanediin asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waan idinkaga mahad celinayaa sida barnaamijyada mar walba aada uga qayb qaadataan, qaybta kommentiyada, like-ga, aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Waayahay, waxaan ku bilaabaynaa magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Waxaa ka bilaabmay shir, sida Maraykanka uu sheegayo, xogta la isku wareysanayo, xaggee wax laga bilaabaa, xaggee la socodsiiyaa. Wafdigii Israa'iil waa tegay. Maraykanka, Masar, Qatar iyo wafdiga Israa'iil waa la fadhiistay. Sidee wax loo wadaa? Maxaa la samaynayaa? Israa'iil laba shuruudooday ku dheggan tahay oo Xamaasna ay horay u diidanayd. Philadelphia deegaanka la leeyahay ee ku saabsan xuduudda Masar iyo Gaza, waddada isku xidhiirisa, Netanyahu wuxuu yidhi waa joogaynaa. Dhanka kale, nimanka kala qaybiya ama marinka kala qaybiya Gaza oo koonfur iyo waqooyi u kala saara, askarteenu way deganaanayaan, awal waa ka guuraysaan meel kastaa layidhi. Weliba cidda isaga tallaabaysa halkaas waa baaraynaa u taageen. Wuxuu rabaa dee wadahadallada inay burburaan sida la sheegayo. Haddaba marka Maraykanka waray soo saareen, waxay yidhaahdeen wadahadalladu si fiicanay ku dhammaadeen. Marka maalin kalaa lagu sii daray weliba ilaa Jimcaha. Laakiin Wariyaasha Aljaziira ee meesha wadahadallada joogaya waxay leeyihiin Xamaas waxay tiri lan nushaarik, kama qaybgelaynay tiri, wadahadalladan shaqo kuma lihin. Laakiin Maraykanku wuxuu taagan yahay wax walba waa iska dhammaanayaan. Nimankan Xamaasa magaalada Dooxa wafdigeeda qaybaa jooga, macnaha Xamaas qaybaaba deganba oo meesha Qadara marka warbixinta u geyn doonta, dhib male, hawsha waa lasii wadayaa ilaa berito Jimcaha lagu daray. Waa Maraykanka iyo dadiilo iyo waxbuu muujinayaa. Laakiin dhanka kale wariyaasha goobta jooga way diidan yihiin howlahaas. Marka waxay ahaayeen wararkii aan idiin soo koobay wixii macluumaada ee hawsha ku saabsan ee ilaa hadda la qoray. Laakiin sheekada xiisaha leh waxay ka dhacday magaalada Talaabiib saacadihii lasoo dhaafay galabta. Mudaaharaadaa la isugu yimid, dadkii waa qaylinayaan mudaaharaadayay, waa dadka eheladooda Gaza lagu haysto. Waxay leeyihiin fariin waxaan u diraynaa wafdiga Israa'iil ee wadahadallada u jooga Dooxa, hana dhagaystaan, kuwa halkan jooga wayna maqli waayeen. Netanyahu iyo raggiisay ka wadaan. Kuwa halkaa jooga biliis waa idin baryaynaa, na dhagaystay leeyihin. Haddaba maxay ku qayliyeen? Aljaziira qoraysa. Marka maxay leeyihiin? Qoysaska eheladooda Israa'iiliyiinta ee lagu haysto Gaza waxay fariin u direen kooxda wadahadalka Israa'iil ee ku sugan Qatar. Haddaba waxay soo abaabuleen mudaaharaad ay markaa ka sameeyeen oo markaa cabasho ah magaalada Talaabiib ayay ka sameeyeen. Waxay fariin u direen kooxda wadahadalka Israa'iil ee ka qaybgalaysa wadahadallada ka soconaya magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Waxay ku qaylinayeen ha soo laabanina, Dooxa ha ka soo teganina adinkoo wax heshiisa aan noo wadin. U fiirsada, waa hooyooyin, waa dad waayeelaa, waa ilmo yaryar oo dadkoodii xaggaa lagu haysto. Waa idin baryayna ay leeyihin, adinkoo wax heshiisa wadin ha noo soo laabanin. Maxaa kasii caraysiiyey dadka isu soo saaray ma garanaya. Barnaamijkan kii ka horreeyay galabta Abuu Cubayda war sii daayay. Ninkii la dilay, ninkii maaragtay Yahuudiga la dilay maxbuuska ahaa, sababta loo dilay wixii uu ka hadlay, wixiiyaa dadkii wadnaha sii qabtay, qaylaa marka baxaysa, halkaasaa markaa xaaja maraysa. Qodobkaas halkaasaa kaga gudbaynaa. Waxaa noo soo socdaa qodob aada u xiiso badan oo laleeyahay ciidanka Israa'iil waxay doonayaan inay Gaza ka baxaan. Sidee, qaabkee, waa u tegaynaa. Jenaraal Faiza Duweyri ayaa sharaxaya, isagaa marka wuxuu ka qoray arrintaa aan u tegi doonaa. Laakiin markan waxaan gelaynaa Maraykanka waray soo saareen galabta ay leeyihiin cunaqabatayn cusuba waxaan ku soo rognay Xuuti iyo Xisbullah, waa awlaaddii Iiraan labadii ugu waaweynay. Haye, maxaa dhacay? Iiraan si aan cadaadis ku saarno, macnaha awlaaddeedii labadii ugu waaweyneed Iiraan ayaan saarnay maaragtay cunaqabatayn. Waa awal way saarneed, waa kusii xoojinay, qayb kalaa ku darnay leeyihin. Laakiin Xuutiga telefishin ay leeyihiin oo Almasiira la yidhaahdo, mid Xuutiyaa soo fadhiista haddii waxay ka daawaday, wuxuu leeyahay annaga waxa cunaqabateynaya maxaa haysanaa lahay, jabhadaan lahay, dowladna aqoonsan baa jirta, maraakiibtooda waxooda aan la cunaqabatay, maxaa qabnaa yidhi annaga markabka aan qabna, muxuu yidhi qori aa kaa la cararaynaa iyo gantaalahaas haysanaa, baddaa waa noo xirnaana yidhi. Wuxuu rabaa sheegay Amerikaan iyo macalinka weyn iyo xulufadiis waxay rabaanaa sheegaan. Haddaba marka aan idintuso sheeko cajiiba oo arrintaa laga qoray Aljaziira, marka waxay leedahay cunaqabatayn Maraykan oo cusub ayaa waxaa la saaray Xuuti iyo Xisbullah. Haddaba wasaaradda maaliyadda ee Maraykanka ayaa maanta oo Khamiisa waxay soo rogtay cunaqabatayn cusub oo la saarayo shabakadaha ganacsiga ee taageera jamaacaadka Xuutiga Yeman iyo Xisbullaahida reer Lubnaan. Haddaba arrintan waxaa la leeyahay waxaa cadaadis lagu saarayaa Iiraan iyo kooxaheeda markaa taxaalufka laleh oo xiriirka laleh oo ay saaxiibada yihiin. Haddaba arrintan waxaa la sheegayaa inay saameyn doonto shirkado iyo shakhsiyaad iyo maraakiib la shaqaysta dhinacyadaas oo badeecadaha u kala gudbiya. Shirkadaha ganacsiga, maraakiibta, ninka Xuutiga suu dhaawayaabaysaa. Marka wuxuu leeyahay war annaga maxaa nala ka cunaqabateynaa meeshaan, waxaa nala ka cunaqabateynaa maxay? Annaga dowlad weynoo maanahay, jabhadaa nahay, Sanca iyo meelahaas haysata, xataa waddanka qaybtiisa kale qolo kala haysata, ayaga shaqo ku balaa. Marka waxay leeyihiin Maraykan waa wareersaya, laakiin annagu ugama kacayno bareegga, bareeggaasaa u taagnaanayna meeshaa wax soo baraa male, wuxuu rabaa ha sheegay taagiyin. Marka hawshaas iyaduna halkaasay baraysaa.
Qisada ku saabsan ka bixitaanka ciidanka Israa'iil ee Gaza oo warar muhiima ah way noo soo socdaan, balse markan waxaynu ku yara nasanaynaa qadar xayeysiisa.
Waxaa dhammaanba bulshada reer UK, rag iyo dumarba, lala socodsiinaya inay jiraan fursado shaqo oo la xiriira daryeelka caafimaad ee care-ka. Fursadahaasi qiimaha badan waxaa bixinaya xarunta lagu magacaabo Sana Carers ee ku taalla UK. Dad ayaa jiraya helaya fursado ay ku shaqeeyaan saacad saacad. Dad ayaa habeenkii oo dhan shaqayn karaya oo markaasi baahida la rabo dabooli karaya. Xaruntaasi Sana Carers waxaa kaloo ay dadka ugu tala gashay in ay dadku la shaqaynayaan dadka markaasi baahida gaarkaa qaba oo ay guryahooda kula shaqaynayaan. Laakiin arrinta la yaabka leh ee wanaagsani waxa ay tahay in xaruntan Sana Carers iyo qofka shaqaynaya hay'ad u dhexaynaysa aanay jirin, taasoo macnaheedu yahay qofku lacagtiisii oo buuxda inuu qaadanayo. La xiriir faahfaahin dheeraada si aad u heshid www.sanacarers.com.
Waxaan nahay Gastasos Group. Waxaan idin diyaarinay goob dalxiis oo aad u weyn, qurux badan, waa dalka Finland. Dalxiiskaasi waxaad ka heli kartaa package muddo 5 sano ah. Sannad kastaana waxaad helaysaa toddobaad lacag la'aan ah, jiif, quraac iyo weliba jimicsi. Sauna hall sports, goob lagu ordo iyo dabaal. Dadka caafimaadka u yimaada in aan la raadinno takhaatiir heer sare ah oo weliba takhasusaad kala duwan leh iyo shaqaale soo dhoweyn heer sare ah. Waxaa intaasi kuu sii dheer gaari bilaash ah oo kaa soo qaada airport-ka. Booqo website-keenna oo nagala soo xiriir taleefanka.
Maamulka sare ee macadka Beacon International Academy ayaa ugu baaqiya guud ahaanba waalidiinta Soomaaliyeed ee gudaha sida magaala madaxda Muqdisho iyo gobolladaba in loo hayo fursad ubadkooda waxbarashadooda kor loogu qaadayo. Maamulka sare ee macadkani wuxuu ku talagalay in ubadka waxbarashadooda kor loo qaaday si ay ula saan qaadaan ay fursad fiican ugu noqoto helitaanka jaamacadaha caalamiga ee magaca leh ee waaweyn ee dunida ku yaala. Beacon International Academy wuxuu ku talagalay GCSE da caalamiga iyo weliba manhajka caalamiga ardada in wax lagu baro, iyadoo laga faa'iidaysanayo macallimiinta aqoonta sare leh iyo waayaranimada iyo kartida ee macadkani ugu diyaariyo uguna talagalay ardada gudaha. Haddaba, iyadoo fursaddan ay ka faa'iidaysanayaan waalidiinta, ayaa maamulka sare ee macadka Beacon International Academy wuxuu waalidiinta ugu baaqayaa sida ugu fududa ugu dhaqsiyaha badan inay ardada u diiwaangeliyaan si aan waqti u lumin oo ay markaa adduunka kale ay ula saan qaadaan. Waxay fursad siinaysaa wiilal iyo gabdho maanta aan haysan fursadaas ee ka faa'iidaysta baaqa macadka sare ee caalamiga ee Beacon International Academy.
Wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeenii habeennimo. Adinkoo horey usoo daawaday macluumaadka qeybo ka mid ah, haddana waxaan maraynaa qeybtii ugu dambeysay ee barnaamijkeena habeennimo. Haddaba barnaamijka qeybtan waxaynu kaga hadlaynaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa la isla dhex marayay warar sheegaya inay jiraan war ku saabsan ciidanka Israa'iil inay doonayaan Gaza inay ka baxaan, iyagoo xataan waxba weydiineyn Netanyahu iyo raggiisa inay isaga soo baxaan ay rabaan. Laakiin waa goorma? Wararkii marka Aljaziira way raadisay, sida xogtooda hadda aan ka ogaanayo, wararkii daba gashay way raadisay, waxay soo heleen warku inuu run yahay. Marka warkii marka waa la soo qaaday, Genaraal Fais Adduweyri aa la hordhigay, generaalka falanqeeya arrimaha militariga waa taqaanaan, oo reer Urduna oo Aljaziira ay aada u waraysato, aada loo ictimaado wararkiisa, oo nin khabiira ah. Waxaa la yidhi warkan waa soo helnay, waa laysla dhex maraya, ka jawaabaa la yidhi. Sidee ku dhici kartaa in ciidanku iska baxaan? Sababtu maxaa keenaya? Haddaba marka aan idintusoo warbixin laga qoray, ciwaanka marka hore waxaa looga dhigay sidee u doonayaan ciidanka gumaystaha inay isaga baxaan Gaza. Marka iyadoo markaa la khilaafayo Netanyahu, Adduweri ayaa ka jawaabay ayay leeyihiin. Marka su-aashii waxaa la hordhigay Adduweri. Adduweri marka muxuu leeyahay? Khabiir military oo istaraatiiji Generaal Fais Adduweri wuxuu sheegay ciidanka gumaystaha Israa'iil inay yihiin sida mu'asasad military. Waxay doonayaan, uu yidhi marka, inay isaga baxaan gudaha marinka Gaza iyagoo khilaafaya mustawaha siyaasadeed ee madaxdoodu ay taagan tahay. Adduweri wuxuu leeyahay arrintani waxay ciidanka samayn doonaan marka, wuxuu leeyahay, ay ka bixi doonaan marka ay soo dhammaadaan isweydaarsiga maxaabiista. Haddii la soo daayo way soo baxayaan. Sababta meesha waxaa ku haystuu yidhi istinzaaf wax la yidhaahdo. Istinzaafku waa dhiigbax joogto ah ciidanka haysta.
Askaraa ka dhimanaysa maalin walba, waa la qarxinayaa, baabuuraa laga gubayaa, wax guulo soo dhowna malaha la leeyahay. Haddaba arrintan waxay timid ee leedahay Aljaziira tasriixaad ama warar uu sii daayey abaanduulaha ciidanka Herzi Halevi. Marka arrintaas ayaa lasoo helaa la leeyahay. Marka Adduweerina wuxuu leeyahay marka ay bixi doonaan aniga aragtidayda waxa waayuu leeyahay marka howlahan muhiimka ay u dhammaadaan, waxa meesha ku haya waxay yihiin weli maxaabiista laga haystaa, maxaabiistaas maalinkii lagu soo kala dhammaado khalaas waa kala tegaynaa uu leeyahay, waa kala tegayaan ciidanka. Maxaa nagu socda yidhahdeen istinzaaf wax la yidhahdo, dhiigbax joogtaa waaye. Dhiigbaxu muxuu yahay? Askartii waa le-anaysaa, baabuurtii waa baaba'ayaan, taangiyadii waa baaba'ayaan, maalin kasta imisaa dhimanaysa. Taqriirkii shalay lasoo saaray waa idinla socodsiiyey, 1000 askariya maalin walba dhaawacmaysa 10 bilood. 1000 askari maalinta ku taala maalin walba dhaawacmaysa, wixii dhimanaa iskaba dhaaf, dhaawaca keliya 1000 uu gaaraa lagu leeyahy. Hadda waana aragnaa maalin walba waxa nagta lagu hayo, waxa taangi holcaya, waxa dariishad Alyaasiin loo gelinaa, Alyaasiin jiif lagu ridaa, mid fadhi lagu ridaa, mid jilbajabsi lagu war nimanku waa gacan galeen, meeshaas dhibaataa ka taagan. Marka Adduweeri wuxuu leeyahay marka ay bixi doonaan waa markaas heshiis ha la gaaray ku adkaystaanuu dhahay. Fiiriye, mar walba ciidanku waxay taageersan yihiin in heshiis la gaaro, maxaabiista la isdhaafsado. Maalinkii hawshaa dhammaatana Netanyahu xilli hore naga tagay dhihi doonaan, meeshaa waa ku baaba'ana annaga, wax horumaraan ka gaarayna lama arko, nimankan waxba lagama haystaan, afraha ka qaadnay dhihi doonaan. Laakiin hadda kama soo bixi karaanoo waa ceeb, ciidankii waa baqeenaan le iyagoo dadkoodii la haysto. Marka arrintaasaa madax xanuun ku haysaa lagu leeyahay ciidanka Adduweeri sida uu leeyahay. Barnaamijkaygii habeennimo asxaabay intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Macluumaadkii uu xambaarsanaa waa filayaa inaad si weyn uga faa'iideen. Barnaamijyadii subaxii iyo galabkiina ha moogaanina haddaydna daawan, iyaguna macluumaad aad u xiiso badan ayaad ka heli doontaan. Ku xirnaada barnaamijyadeena xaqiiqda ku salaysan, innagoo idinla wadaagi doona masaadirta ama xogta wararka halka ay ka yimaadeen. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka Facebook iyo YouTube haddaad nagala socotaan. YouTube haddaad nagala socoto, subscribe saar oo aadan weli saarin, Facebookana follow garayso si aad mar walba barnaamijyadeena u hesho. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, meel kastoo aad joogtaan waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.